Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waa weriye Bidhaamiye, kusoo dhawaada maqaal oo aan idin akhrin doono, kaasoo ciwaankiisa uu yahay "Ku dhiiro inaad sheegto qofkaad tahay". Qoraha maqaalkani waxau leeyahay waa qaladkii labaad oo laga galay isbuuc gudihiisa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkiisa. Waa mare waxaa jirtay warqad ku sumadaysnayd wasaaradda amniga dowladda federaalka oo ahayd in lagu hor istaago murashaxa shacbiyadda badan ee Mukhtaar Robow Cali, taasoo noqotay tijaabo fashilantay. Waa markii labaad ay dhacdo la yaab igu noqotay oo ka dhacday kala fadhigii baarlamaanka gudihiisa ay ku yeesheen maanta oo taariikhdu ahayd 8-da bisha 10aad 2018-ka. Mas-uuliyiin huwan magaca dowladda federaalka ah ka gadaal markii wasiir dowlaha maaliyadda dowladda federaalka ah oo wax aan jirin uu ku tilmaamay su-aal uu weydiiyey mudane baarlamaan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudanahaas oo magaciisa la yidhaahdo Mudane Moxamed Isaaq Fanax. Waxay ahayd markuu su-aasha uu weydiiyey oo ku bixisay luqadda maymayga oo ka mid ah afafka looga hadlo koonfurta iyo qaybo ka mid ah wadamada dariska la ah ee Soomaaliya.
Oona wasiirka su-aalow mas-uuliinta iyo xafiiska hanta dhoorka laanta fulinta ha magacawaas dadka dhagaalaha gacanta ka hayo hantada qaranka lagu ilaaliyo fadawn u leetaha laanta fulintu qof qofanti ha magacaawi hadan helka ku qaadow maanaa la xisaabtama kore dabagalka suubii kore. Marka labadan qodob asan su'aalay waan eedeedan maasantin.
Saaxiibkay Fanax qolo kaluu la hadlaya aan u malaynaya, anugu kolley waa ogahay, laakiin haddee may iyo maxaa adigu maygaa ku hadashaa, aniguna maxaa tidhi baan ku hadlaa. Ha, marka waa ka xuma, adiguna su-aashii waa iska khasaaraysay, anigana fursad baa isiin weyda aan kugu jawaabo.
Eed iyadan mahadsantin sida shacabka Soomaaliyeed isanka eedaygu haytan oo farmeemo oo bulshada meel walbi rogdaan geysi haytan may rahay runta TV-giin waa ammaangaare waxaan ka jeediye tan kale wali may rahay oo runtii eedanku ma aha wasiiru dowlaha maaliyadda oo eri aan wali ka hadlay afmaay waa afkaan dhaladii afkay hooyo waana dastuur iyo qodobka shanaad dastuurka tilmaama iyo xeer hoosaadka lamadaba ka goranyin wali eri hadalkaasuu ka saariday dad kale la hadalaasi eri insha Allahu tacaala arrinteeda haytay sharciga la kashal baho doonayaan Ilaahay idin shay ballan shal hirow, laakiin se sharciga kashal baho doon eedan maasantin.
Waa gartay. Maxaad ka fahantay mar hadduu ku yidhi wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda hadalkaagii dad kale ayaad la hadlaysaa, dadka kale aad la hadlaysay ma waxa uu kala jeeday xildhibaanada mise waxa uu kala jeeday dadka kale ee ku hadla luuqadan?
Wasiirka mayla raay si oo khiyaar la jar may raay in koyan raaligelin biyaane yarhan hase ahaatee ana shidada raaligelin waysa qoomid oo dhan lan gefi qoomid afkaas ka hadalaas waa dastuuriyu mayla raay afka mayla raay qodobka shanaad maay mahatiriya qoran mana wali hamaryaasa wali maay hamaryaas inuu soo mayla raay dad kale la hadalaas yar runtisu dad kale la hadalay dad afkun bangordaanayoon af mahatirigan kasaane war ka geysay runtisu, laakiin taas may raay qoomid oo dhan gefi wali iska ognaha inuu miidiyaha ka hadal qoomida raaligelinsi, laakiin ana shaksay raaligelin liinso sii korna miidiyaha inuu qoomidaas usan gefi raaligelinka siiya ka ogna.
Jawaabtii wasiirka uu ka bixiyey waxay ahayd: waxaan filayaa xildhibaanka hadlay inuu la hadlay dad kale, sidaasna uu uga gudbayo su-aashiisa, taasoo xambaarsanayd quursi, cunsuriyad, faquuq luqadda mayga iyo ihaano bahadilaad loo geystay bulshaweynta ku hadasha af mayga. Qoraha maqaalka soo qoraalka sii wata wuxuu leeyahay: madaxda ugu sarreysa dalka, ma waxaad doonaysaa oo daawanaysaan ama aad raalli ka tihiin gaboodfalka ay ku kacaan shakhsiyaadka xukuumadda ka tirsan oo mar walba caado ka dhigtay inay u gafaan sharafka iyo xasaanadda ay leeyihiin bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu yaqaano dad dowladnimada jecel oo ay ku weyn tahay soomaalinimada? Maxaa loo beegsadaa oo loola beegsadaa weerarada aan loo meel dayan oo meelka dhaca oo lagu hayo bulshadan ka dulman dhan walba? Qoraha maqaalka isagoo qormihiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay: guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal, waxaan leeyahay kaalintaadii ka soo bax.
Waxaad ku fadhidaa waa kuwa bahdilka lagu hayo. Waxaaba ku filan in la yidhaahdo nabaday xukuumaddan isku magacowday nabad iyo nolol inaad isaga dhex baxdaan, waayo shimbirta baalasha hadday ka go'aan ma awoodo inay duusho. Waxaan marmarsiiyo marna noqonaynin in qaaca laysku qariyo, indhaha laga daboosho dulmi cad oo waayahan la soo ifbaxeen mas'uuliyiinta qaar oo ka tirsan dowladda federaalka ahi. Su'aasha aan isweydiinayno ayaa waxaa ah, ayuu yidhi qoraha maqaalkan dhilada xambaarsan, aaway dadkii mudnaa inay ka jawaabaan ihaanadan noocan ah? Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddan oo ay ku matalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama kuwa ku hadla afmayga. Waxaa jirta oraah oo odhanaysa laxa weliba shalalkay isdhigtaa lagu gowracaa. Qoraha wuxuu leeyahay magaca iyo halkudhigga u ah xukuumaddan uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Farmaajo, waa nabad iyo nolol. Taa beddelkeeda waxaan odhanayaa, buu leeyahay, magacaasi beddelkiisa oo ah naxli iyo nifaaq. Haddaba waxaan uga fadhinaa inay ka jawaabaan dadka mas'uuliyadda ugu fadhiya bulshadan lagu wado takoorka aan gabashada lahayn. Qoraha maqaalkani magaciisu waa Cukaash Sugow Maxamed. Dhegaysi wanaagsan.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.